Ganacsatada Somaliland ayaa baaq adag waxa ay u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Siiraanyo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inaanay aqbalayn cashuurta lagu kordhiyey ee dhan 75%, waa sida ay sheegeen. Ganacsatadan waaweyn ee Somaliland ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen xarunta rugta ganacsiga Somaliland, taasoo uu guddoominayey guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac. Isagoo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Culays kaga yimi badeecadihii dekedda ay kala soo baxayeen dekedaha, culays uu saaray maamulka dekeddu oo ay ganacsatadu u arkeen inaanay badeecaddii suuqii ka tartami karahayn culayskaasu hadduu sidaa ku hirgalo. Ganacsatadu halkan waxay isla garteen in mar labaad baaqaan u jeedino dowladda ah waar isku dan baynu nahay arrintaas. Waxaan u aragnay culayska maareeyuhu badeecadda saaray inaanu cidnaba dan u ahayn oo isaga laftigiisa aanu dan u ahayn, oonu dekadu dan u ahayn, sidoo kale annagana aanu dan u ahayn. Waxaanu codsiga iyaga ku celinaynaa annagoo u jeedinaynaa madaxweynaha iyaga. Madaxweynaha iyaga aanu doorannay ee codka iyaga iyo cuudka iyaga meesha ku yimi. Waxaan u jeedinaynaa madaxweyne, raggaagii baanu nahay, dadkii ku lixijeclaynaya baanu nahay, dadkaad ku tiirsantahay baanu nahay. Waxaanu doonaynaa in naloo dhaganugulaado, nala dhegaysto. Gardiid ma nihin, xaldoon baanu. Markaanu madasha nimaadno aynu soo jeedintayada iyo sidaanu waxu arkayno sheegno, ayay caddaan doontaa beenta badan in la fidinayaa inay run tahay iyo in kale, inaanu niman dalkooda iyo dadkooda u damqanaya nahay oo xal doonaya inaanu nahay iyo inaanu wax kala nahay, markaasay caddaan doontaa.
Geesta kalena kambaniga Oomaar iyo weliba Indhadeero iyo ganacsatada kale oo iyagu wakhtigaasi wakiil u ahaa dhammaanba ganacsatadaasi ka soo qayb gashay goobtaasi ayaa iyaguna cod dheer waxa ay fariin ugu direen madaxweynaha Somaliland, sidoo kale cid kasta oo danaynaysa inaanu khalkhal gelin ganacsiga Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Loo yaqaano port handlingka oo kororsiimadeedii maalin horen aan ka hadalay, iminkana aan ka hadlayno oo aan leenahay tacriifad la qaadi kara maaha, culays badan bay leedahay, ganacsiga iyo qarankana u dan maaha. Waxaanan sugaynay inaan dowladda ka wada hadallo, xal aan ka gaadhno. Sidaa guddoomiyu sheegayna ballama hore way baaqdeen, iminkana waan sugaynaa. Waxaan leenahay qaranku shacbi iyo ganacsato iyo dowlad waa isku dan, dan ma kala laha. Dantaa qaranka ee ina midaysay ee aynu u wada halgamayno ee aynu isku taageersanayno in laga wada hadlo oo wixii dan la moodo ee dan noqoto lasla meel dhigo ayay ku quman tahay, ku fiican tahay. Ganacsatadu waxay u diyaar tahay in arrinkaa laga hadlo, laga wada hadlo, wax lasla meel dhigo.
Culays weyn baa jira. Waxaanu message u diraynaa madaxweynaha qaranka, isagaa madaxiya, inuu arrinkaa wax ka qabto oo weliba deg deg wax uga qabto oo uu la dhegaysto ganacsatada halkan isugu timi. Ciyaar uma iman, culays baa jira, in culayskaa wax laga qabto.
Ka ganacsata ahaan iyo ka saxaafad ahaanba inaan message-ka ama fariinteeda u gudbinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah awalba kumaanaa soo gudbi jirin ama fariin kumaanaa soo diri jirin. Waxay u eg tahay ciddii aanu xidhiidhka lahayn ama maamulka naga dhex shaqadu naga wada dhexaysay inaanu isyara afgaran weynay, iyadoo laxajecladii ama dantii dalka ninba dhinac ka eegayo, nina uu lacagta ku kordhi ka eegayo, annaguna aanu isleenahay korarhkaasi danu maaha dadka iyo dalka iyo badeecadii aanu ka shaqaynaynaba. Sidaa daraaddeed Waxaanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in arrintaas si dhaqsaa wax looga qabto, annagoo og inaanay diyaar u ahayn xukuumaddu waxay riddo mooyaane, oo culayska ay dareemaysaa uu yahay dhaqaalahan ama shilinkeennan hoos u socda ee qiimo dhacaya ay u soo tafaxayatay inay jebiso oo ay sixir bararka la dagaalanto, haddana in dhinac kale sixir bararkii ka kordho oo maaragtay uu ka yimaado xagga dowladda.
Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star,